Runtii dowlad baanu nahay, dal madax baanu nahay. Cid alle ciddii dowladdu u aragtay maslaxadeeda ayay heshiis la galaysaa oo ah mid bulshada iyo dalkaba faa'iido u ah. Aniga heshiiskaas oo dowladda ay gashay waxaan u aragnaa mid faa'iido u lah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u aragnaa mid ay dowladdu aragtideeda ku yeelatay, xaqayna u leedahay in dowladdu iyo dowlad walba ee damacda heshiis ay la gali karto. Waxyaalaha kale oo maaragtay la wada ama la wareejinayna ma aan wax sharciyan iyo dowladnimo ahba. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay siyaasiyiinta abaabulayo waqti xaadirkan oo qarnigii 21aad 2024-ka la marayo in maanta dowlad Itoobiya aan naqaano, intaasoo sanana diris aanan ahayn, dhib iyo dheef waxay nagu leedahayna aan garanayno, in maanta siyaasiyiin ay weli u baahi qabaan inay weli Itoobiya ay ka dhigtaan maaragtay walaal ama ay ka dhigtaan mataqaanaa mid ay ku maciin badiyeen dowladdooda. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waqti buu leeyahay, waqtigiisu waa waqtigii intuu joogo Ilaahay u calfo inuu joogaya, laakiin dalkan Soomaaliya badbaadintiisa qof walba Soomaaliya waajib ku ah. Itoobiya waxay doonaysa waa baddeen, Itoobiya waxay doonaysa waa dhulkeen, Itoobiya waxay doonaysa waa dadnimadeena iyo deegaankeena iyo dhulkeena. Waa sabab loogu xumeyn karaa ama sababo Xasan in laga cararo Itoobiya loogu aadi karaa ma lahan. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee degan xuduudaha Itoobiya ee la leeyihiin, gacan haati walba oo lidin gacan haatiyaa wax micnoo ka imaanaysa ma lahan. Shalay 100 jabhadood ayaa Itoobiya laga soo aasaasay, dalkeenay burburiyeen. Haddii ay jabhad Itoobiya laga soo aasaasay iyo faa'iido dalkan u tahayna, iyadoo baratik waa soo aragnay. Waxaan leeyahay ka waantooba. Waxaan kaloo rabaa xeer ilaalinta dalka. Runtii waxaan leeyahay anigu dhaliisha ugu weyn waxaan u soo jeedinayaa xeer ilaalinta dalka. Sababtaan u soo jeedinaya waxay tahay dembiye baa dhici hayo, khiyaano qaranaa dhici hayso, way ka aamusan yihiin. Waxaad u moodaa inay shaqadooda ku soo koobeen nin xiran oo booliska ama nabad sugidda ay soo qabteen oo xafiisyada loogu geeyo keliya inay dacwo ku soo ogaan. Dalkan faldembiyada dhici haya, tusaale ahaan qodob iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed begiisa labaad, qodobka 185aad, 186aad, 187aad, dhammaan wuxuu tilmaamayaa, waa qodobo tilmaamayo dalka Soomaaliya qofka lidka ku ah oo dalka loo shisheeyo usoo raaca ayuu tilmaamaya. Ciqaabta ka dhalanaysaa la arkaya. Waxaa nasiib daraa siyaasi bannaanka la soo istaagay Itoobiya ayaan kala jiraa dowladda Soomaaliya, oo haddana raba inuu dalkan biro maamulo, oo haddana raba inuu dalkan biro madaxweyne uu ka noqdo, oo haddana raba inuu xildhibaan ka noqdo, oo haddana raba inuu madaxweyne isteed uu ka noqdo, haddana bannaanka la taagan shacbigayga waxaan u geynayaa Itoobiya. Itoobiya iyadaa kala tagtay, iyadaa maamul, iyadaa maaragtay xaaladeedu ay tahay maanta waxaan wada ognahay, oo iyadaa Tigrey hayn, ay Oromaha ay haynin, oo Axmaar haynin, oo waxay gacanta ku haysa aysan jirin. Ninka maanta ummadda Soomaaliyeed u raraya marka Itoobiya, waxaan leeyahay waa nasiib dar yaa lagu marmarsii doonan. Itoobiya iyo Masar faa'iida nooguma ah. Dowladdu waxaan anaka mandate ku siino oo Madaxweyne Xasan Sheekh aan u dooran oo ra'iisul wasaaraha aan waqtiga u siino waxay ahayd in wixii maslaxa u arkaan ay heshiis ay la galaan. Heshiiska hadduu qaldamay, hadduu sax noqdona, baarlamaana jooga, lagu soo celinaya, laga doodaya. Dowladda waxaana ma anfacdaan dhihi karnaa, waxana una anfacaan dhihi karnaa, laakiin sabab ma jirto. Waxaan leeyahay marka xafiiska xeer ilaalinta qaranka Soomaaliyeed, indhihiina kala qaada khiyaanada qaran oo dalkan ka dhici hayso, dhibaatada dalkan ka dhici hayso, in ka furo galal dacwo. Haddii maanta eedeysnuhu lasoo qabo waayo, sharciga uu hor imaan waayo, yoom min al ayaam ayuu hor imaanaya sharciga. Laakiin iyadoo xeerarkan ay qorayaan, ay tilmaamayaan dembigaas qofkii gale ciqaabta uu mutaysanayo, haddana aysan jirin xeer ilaalin dacwo ku oogayo iyo xafiis xeer ilaalin oo ilaa hadda ku baraarugsaneen waxa ka dhacayo Waajid, waxa ka dhacayo mataqaanaa Hiiraan qeybo ka mida, waa faldembiyeed qeexan oo u baahan in ciqaabi ay ka dhalato. Qof walba oo wakhtigan la joogo dowladda ayna Soomaaliya Itoobiya dagaalku kula jirta garab ku noqdaano waa dembiile, in maxkamad lasoo taagana waajib ay ku tahay. Siyaasadda Soomaaliyana in laga saara ay waajib ku tahay. Aad iyo aadan.